Maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaa lagu xayiray diyaarad uu saarnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana ku weheliyey diyaaraddaas xubno ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno kaleentood oo ay ganacsato ku jiraan. Waxay ku sii jeedeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si uga qayb galaan xaflad caleemasaar oo toddobaadkan ka dhici doonta Kismaayo, laguna caleemo saarayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo sheegay inuu ku soo baxay doorasho ka dhacda Kismaayo, laakiin dowladda Soomaaliya ay diidan tahay natiijada doorashadaasi. Muddo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ka jiray dood iyo sidoo kale muran xoog leh oo arrintan ku saabsaneyd, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday in diyaaraddaasi ay ka baxdo garoonku ay Kismaayo aado. Waxaana mar dambe la sheegay in gaadiid uu leeyahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan garoonka diyaaradaha looga soo qaaday Shariif Sheekh Axmed, kadibna lagu geeyey gurigiisa oo ku yaalla meel u dhow kilomitir 4 ama nambar 4 ee magaalada Muqdisho, kadib markii gaadiid uu lahaa Shariif Sheekh Axmed garoonku ay geli waayeen. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa baraha bulshada internetka qabsaday warar sheegaya oo iskhilaafsan arrintan, waxaana jirtay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo hoggaaminaya wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow in Shariif Sheekh Axmed maantii u tageen, kadibna ay u geeyeen raaligelin, iyaga oo ka dalbaday in uusan u arkin amarkan saameeyey mid isaga quseeya oo looga gol lahaa, balse uu ogaado in 24 sac ka hor dowladda Soomaaliya ay go'aan ay ka soo saartay, kaas oo ku saabsanaa duulimaadka Kismaayo iyo in la hubiyo dadka u baxaya, kadibna waxay ay dowladdu u aragto inay aadi karaan Kismaayo ay u safraan, go'aanona ay ka gaarto dowladda. Waxaa la sheegayaa in kulamadaasi natiijalaan ay kusoo dhammaadeen kadib markii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu dalbaday in raaligelinta dowladdu laga dhigo mid ofishal ah ama lasoo saaro iyada oo qoraal ah ama ay warbaahintu la hadasho dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo la isku fahmi waayey dalab ay wasiiradu u jeediyeen Shariif Sheekh Axmed ee ahaa inuu ka baaqdo safarkiisa Kismaayo maadaama khalalaaso u jiro, dowladduna aanay raalli ka ahayn. Arrintaasna waxaa la sheegayaa in Shariif uu diiday, kadibna ay weydiisteen wasiiradu in fursad uu siiyo si ay dib ugu laabtaan madaxda qaranka oo ay su'aalo u soo weydiiyaan oo arrintan ku saabsan. Magaalada waxaa ka socda kulan, gaar ahaan guriga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed, kulankaas oo u dhexeeya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii kale ee isaga bedelay ee Xasan Sheekh Maxamuud, xubno siyaasiyiin oo xubno oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ah iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee dalka qaarkood. Weli natiijo rasmi ay soo saareen kulamadaasi ma jirta, waxaana dibjoog ka ah suxufiyiin deegaanka ku sugan ama guriga uu kulankaasi ka dhacay ku sugan. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo xoogaal arrintan u ah, ayaan weydiiyey bal inuu iga warramo wararkii ugu dambeeyey arrintan ka taagan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinkaas horta waxaan u arkaa qalad weyn oo deganaansho la'aan siyaasadeed keeni doona. Waxaan jeclaan lahay in ay dowladdu ka waantoodo arrimaha caynkiisa. Waddankaan meel fog ayuu ku yimaaday. Shariif Sheekh Axmed waa la socotaanoo wuxuu ahaa madaxweyne si dimuqraasiya lagu soo doortay, si dimuqraasiyadna xukunka ku wareejiyey. Marka wixii hadda lasoo dhoodhoobayay wax gadaal u celinaayo oo aan u adeegaynan u aragnaa.
Waaya, marka weli way taaganta arrintu, lamana xallin, waxaana la sheegaya in laisku fahmi waayo lagu kala tegey. Adiga oo xogogaal ah oo arrimahan ku jira, maxaa nala wadaagi kartaa hadda halkay wax marayaan oo xog ku haysa?
Dabcan sidaan ogahay wadahadal ayaa socda, dowladda ayaana dhinaceeda laga sugayaa, iyada ayaan laga rabaa inay talada meel fiican dhigto. Waxaana rajeynayaa in si oo xis ku jiro oo xigmada ku jirta ay wajahi doonto arrinka. Sida jecel lahaana ma waqtiga soo socda ugu dhaqsiyaha badan jawaab ayaa laga sugayaa.
Marka jawaabta laga sugayo dowladda xaggeeda jirtaa waa maxay oo loo sheegay?
Hadda jawaabtu waxay tahay qof kastoo Soomaaliya nin oday wadankan mas-uuliyadda ugu sarreeya ka soo qabtay, ayadoon hadda lagu dhib mudanna xukunka wareejiyey oo safar wadanka gudihiisa meel kamida ugu socday, in la hor istaago horta waxay ku tahay gaf xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo muwaadinkaba. Dowladnimada Soomaaliya waxay u tahay mid oo ma huba in dowladda isla wada ogeeday iyo in kaleeto, laakiin waxaa kale inay raaligelin ka bixiso madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleeta safarkooda aanan mar dambe la arko. Saasaan rajeynayna.
Waayo, marka waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in ay wasiiradii u tegay madaxweynuhu ay raaligelin siiyeen kana dalbadeen oo aanay Kismaayo aadin, taasina ay u baahan tahay ogolaansho kale iyo inay dib u laabtaan madaxdii. Ma run baa arrintaa in madaxweynuhu weli loo diiday aan bixitaankiisa Kismaayo?
Waxay madaxweynuhu marnaba uusan ka horbartamaynin inuu safarka Kismaayo uu sii wato. Haddii hadda laysku dayo in laga sii hor istaagana, waxaan cawaaqibku inuu aad u fogaan doono. Marka waa waxyaabaha ama deganaansho la'aanta siyaasadeed keenaya waa ku tala lahay. So farna dowladda ayaga laga warsugayaa, iyada ayaan isleenahay inay rajadeena ay tahay in meel fiican dhigto.
Cabdullaahi, xilaal kala duwanaa dalkan ka soo qabatay, waadna og tahay, weliba amniga aadaa u taqaanaa. Dowladdu waxay ka digtay Kismaayo in la aado, dhowr jeer ee warar soo saartay. Magaaladuna waxay sheegtay in xaalado amni awgeed ay ugu soo rogtay amarada hadda saaran. Marka soo sax ma ahan in la tixgeliyo go'aanada dowladda, maadaama iyadii wakiil hadda tahay taladii hayso?
Annaga sideedaba dowladda uma dhisanin inay dadka xamuriso, dowladda uma dhisanin inay dalka ay kala xirto, dowladda uma dhisanin inay xuquuqda dhaqdhaqaaq ee muwaadinka ay qaado. Meesha Kismaayona ammaan darro ka jirta lama arko, wax dhibaato ka jirana lama arko. Maalin kastana diiraduhu iyo dadku waa isqabaan. Culays siyaasadeed iyo isfahmwaa siyaasadeed, Farmaajo iyo Axmed Madoobe dagaalsan, dad Soomaaliyeed ma safri karaan. Aan u malaynaya sharciyan iyo siyaasiyanna inay arrin xalaal oo la aqbali kara ay tahay. Wax ammaan quseeyana arrinkaan ma ahan, waa arrin siyaasadeed. Mana qaba in la hubeeyo kuraasta sida xalaasha ah oo xaqa in laysku hor istaago oo awoodda si dadban oo khaldan loo isticmaalo ku talalayn.
Waayo, marka magaalada waxaa ka dhici lahaa Kismaayo dhowr caleemasaar, Axmed Madoobe iyo madaxweyneyaal kaleba. Ma hubtaa midda uu ka qayb geli lahaa ama aad adiga ragga aad ka mid tahay oo Kismaayo inay aadaan la sheegay, midee ka qayb gelaysaan caleemasaarka?
Annagu hal caleemasaar ognahay, caleemasaar badan ma ogna. Waxaan jirin in la buubuunin in meesha la keenana ma rabo.
Waa Xidig waa la caleema saaraya, Sayra waa la caleema saaraya, Axmed Madoobena waa la caleema saaraya. Intaasaa annaga ognayna mid walba ay maalin qabsaday.
Waxaas annaga lama socono. Annaga meeshaas hal madaxweynaha ka jira, hal caleemasaara ka jira. Ciiro walaalaha dhex yaalla inay xaliyaan ayaan jecelnahay oo safarka madaxweynaha iyo
Waa nima halka madaxweyne aad ogtihiin ee Kismaayo ka jira?
Madaxweynaha.
Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadla arrintan, waxa uuna eedeeyey Shariif Sheekh Axmed maadaama uu ka qaybgelayo xaflad uu sheegay in ay qalad tahay ka qaybgalkeeda, dowladda Soomaaliyana aanay raalli ka ahayn. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku taliyey in Shariif iyo madaxda kale ee dowladdaba ee baarlamaanka ay ku jiraan iyo sidoo kale kuwii hore xilalka usoo qabtay in aysan ka qaybgelin munaasabadda Kismaayo ka dhaceysa ee lagu caleema saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, intaan maqlay ama aan ka ogahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, kuma xayiro eelaboor, gurigiisa uu si nabadda u joogaa. Laakiin in muxuu ahaay diyaaradii siday qaadi laheed la yiri soo weydiista muxuu ahaay ogolaansho, waa maqlay. Laakiin marka ugu horeysa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynehii qiimaha badnaa, meeshaas aadayo ee uu u socdo meel dowladnimada laga ogol yahay ma tahay? Su-aasha in la isweydiiyo la rabaa taas ah waxa weeye, madaxweyneheenna shaksiga uu u socdo uu leeyahay waa soo calaymasaara. Ilmaha yaryarkaa xataa way og yihiin in meesha ay doorasho ka dhacdo. War idinkadaa kaa saxaafadda ruuxiina inaad runta ka sheegtiinaa la rabaa. Beeshii caalamka, dowladdii federaalka, cid walba warkooda waa la diiday.
Waayo, marka
Marka shahaada suur maldahay ayaa meesha u tagaa, shahaada suur inuu meesha u tago sheekii qiimaha badnaa, madaxweynaha dalka soo noqday, aabihii muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed soo noqday, haddana ah inuu shahaada suur meesha ugu tago Wallahi aniga markii lii sheegay arrintaas aadaan ugu xumaaday.
Waxaan kaa rabaa, Xildhibaan Daahir.
Qofkaygana waa ka dhiibtay oo muxuu ahaay, dad badan iyo midii badanaa i waraystay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Shariif Sheekh Axmed marka Kismaayo waxa ka jira iyo Axmed Madow arrintiis markaan ka tagno, Kismaayo waa meel Soomaaliya ka mid ah. Shariif Sheekh Axmed xaq miyuu u lahaa in xorriyadiisii la qaado oo muddo la xayiro oo markii uu bixi waayo gurigiisa ku laabto? Wax uu mudnaa ma taha?
May, madaxweyne maba fiiri, ma la xayirin. Wax xayiraad la yidhaha diyaaradda unbaa la weydiiyey in ruqso ay soo qaadatee. Madaxweynaha lama xayirin, madaxweynahana gurigiisu hadda joogaa. Waana madaxweynihii sharaf uu dalkan kuleeyahay, qiimeyn uu kuleeyahay, laakiin asaga ruuxiisa waddanka dowlad baa ka talaysa, dowladda ka talaysa in respecta siiyo. War meeshii dhibaatada ay ka jirtay aan rabaa maslaxa inaan u tago.
Dowladda ma waxaa lagu taageerayaa wixii ay iyadu rabto iyo
Inuu yidhaahdo ma aha shaksi caadi e, maaha shaksi caadi e, maaha Sheekh Shariif oo ilmo yaryar oo xildhibaanadii iska yaacay oo kale maaha. Waa nin miisaan culus kuwa dalkan.
waxa weeyaan
War meeshaan taga, meeshaan taga, muxuu ahay xaaladeeda ka warrama.
dowladda Kismaayo haddii ay Kismaayo haddii dowladdu sida ayada rabto noqon weydaay, ma waxaad rabtiin in cid walba ku taageerto?
Fiiri, security soo yahay, waxaasoo dhan in dowladda federaalka kala hadlo waay oo dowladnimo la muujiyo. Ninkaas uu tagaayo ma ogol yahay horta shaksi dowladnimo soo maray ama Sheekh Shariif ruuxiisa?
Xildhibaan Daahir, waxaan rabaa
Idhigeysa, Sheekh Shariifka ruuxiisu ayuu inta saddex mar uu khiyaanay. Kow, midowgii maxkamadaha markuu la ahay ayaa isaga oo midowgii maxkamadaha la ah ayuu urur qarsoon oo Shabaab la yidhaahdo hoos aasaas, waad ogtihiin.
arrintaas iyo arrintaas waqtigeedaan ka hadlaynaa, taa waqtigeedaan ka hadlaynaa, midda fursad waxaan rabaa dadku inay ku fahmaan waxa ka hadlaysa
Labo, fiiri, marka labaad asagoo xiran oo Itoobiya ku xiran oo xildhibaannimo intuu siiyo xabsiga ka soo dego xildhibaannimona siiyey ayuu haddana Shabaab ka jeclaaday. Shaksiga sidaas oo dowladiidka inuu Sheekh Shariif oo aan ognahay Soomaaliyeed inuu yahay inuu aado sax maaha.
arrimahaas oo dhan adiga waxa weeyaan waayo waa wax adig kuu gaara arrimahaas hadda ka hadlaysid, Axmed Madoobe iyo khiyaanada Shariif aa sheegaysa. Waxaan rabnaa dowladdu wixii ay ayadu rabtay haddii ay Kismaayo ka socon waayeen, ma waxay rabtaa dadkii ka qaybgeli lahaa iyo ummaddii tegi lahayd iyo shacabka deegaan ku noolba inay caburiso, rabitaankeeda ku caburiso?
Dalka kan dowlad baa ka talisa, dowladdaas waxay tidhaahdaana ka soconaya, ayadaa jeexaysa qariiridda. Nin walbaba maalintuu talinayo in loo daayo taladaa fiican.
Marka hadday saxan tahay iyo hadday qaldan tahaba iyada loo madax banaynaya, cidna ka hadli mayso.
Hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahayba dowladda federaalka lagula xisaabtamaya dalkan wixii ka hadlaabo.
Dalku dowladda gaar uma lahan, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Wixii ay aragti ahaan xisbiyada siyaasadeed iyo madaxdu dalka mustaqbalka Soomaaliya wax ka gala ka hadli kara oo badbaadin kara inay hadlaan.
Maayo, hadday dalka la mid tahay adaan ku weydiinayaa, Galmudug waataa ra-iisul wasaaraha 40 habeen uu soo dhex fadhiyey guddi iyo habraaca wasaaradda arrimaha gudaha ay soo samayso wax loogu samaynaye, maxaa loo diiday taas?
Waxaa loo diiday adiguna waa ogtahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay. Xaqiiqo markaan ka hadalno Kismaayo
Ogahay male, sheeg adiga haddaad ogtahay. Dadka shacabka Soomaalida ku maqnaanay weriyaana tahay.
dowladdu Baydhabo waxay ogeed ka dhacay doorashadeedii Galmudug hadda dooda laga qaba.
Baydhabo wax ka dhacay male, wax ka dhacay Baydhabo ma laha. Baydhabo maxaa ka dhacay? Baydhabo madaxweynaha tartanaa la galay, madaxweynaha la doortay, mansuura la soo xer, wax ka badan maad ii sheegaysaa.
Adiga oo hadda adiga ma ku qanacsan tahay cunaqabateynta saaran reer Kismaayo?
Kismaayo cunaqabataynta gruub falaagaha ka taliya dalka in emergency la geliya haddii xaaladiisa ay saas tahay waa ku saxan yihiin.
Wixii dhibaataha ka dhashay yaa qaaday mas'uuliyaddeeda?
Wax dhibaato oo ka dhalinaya malaha, shacabka Soomaaliyeed insha Allahu dowladooda ayaa badbaadsanaysa.
Dhibaatada ka weyn waa maxay?
Oo dhibaateena ma laha.
Dhibaatada ka weyn ee sugaysa waa maxay?
Wax allaala wixii dhib oo ka yimaadaan Axmedoo baa qaadaya. Barkee suldaankaygiyaa lagu dilay dal ka hor, waad la socotay. Axmedooda ciidankiisaa dilay oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo. Hadda ninkii isbedel doonka ahaa oo isbitaalkan ku jira oo dhaawac meyd looga tagay, suldaankii jiray weynaa la dili, waad og tahay. Maxaa ummadda maa kala dhiigooda maa kala qaalisinin ila hadlaya adig.
Waaya marka magaalada Muqdisho caawa waxa ka jira iyo xasaasiyadda taagan waad og tahay, in madaxweyne Soomaaliyeed iyo baarlamaanna la celiyo oo dalkii meel ka mida loo diidahay waa mas'uuliyad darro weyn si dad badan ay tilmaamayaan. Maxaa ku talinaysaa?
Dalka dowladda mas'uul ka ah, baarlamaan cid u diiday wax ma laha. Baarlamaanka waa inuu ka hadlaa. Fiiri, shaasuuraan samaynaa, markhaatiyaal beenaan furaya anoo Farmaajiyo khayr ku xumaynaya.
Loobin ma noqonayso. Nimankan hal sana iyo baraa u dhimane, xorriyadooda hala sii dowladdan. Haddii ay wadankan ay ceel kala dhacday, haddii bool kala dhacdo, iyadaa xakuntee.